Masaajid qorshayntiisa iyo dhismihiisu uu qaatay muddo 20 sano ah ayaa ugu dambayn la dhammaystiray, waxaana masjidkani laga dhisay degmada Fenham oo ka tirsan magaalada Newcastle ee gobolka England ee Boqortooyada Midowday ee dalka Ingiriiska. Masjidka waxaa markii ugu horreysay la hindisay sannadkii 2003-dii, waxaana dhismihiisu uu ka kooban yahay goobta cibaadada, meelo cunnada lagu sameeya iyo fasalla ardaydu ay wax ku bartaan. Iimaan Cabdulbaasid Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dhammaystirka masjidku uu yahay riyo rumowday, maadaamuu muhiimad uu leeyahay dadka dhalinyarada ah. Masaajidkani goobta laga dhisay ayaa waxaa ku ooli jiray dhismo lo odhan jiray Victorian Building oo ay hore u lahayd hay-adda caafimaadka ee Ingiriiska ee NHS, sida uu ku warramay telefishanka BBC-du. Masaajidkani oo la furay bishani Ramadaan ayaa sheekadiisu waxay noqotay mid soo jiidatay dadka ku nool waddanka Ingiriiska iyo kuwa ku sugan meelo kale, kadib markii lasoo bandhigay muddada qorshaha iyo dhismuhu uu qaatay oo ka badnayd 20 sannadood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.